Meherada waxaan ugu magac jaray Jar Caloosha oo Murqaha Dhis. Sababteedu waxay cunnada dalka markaa cuntid wax fat oo baruur oo ku keenaya ma jiro, laakiin jidhka qofka ayay geliyaan iyo lafaha oo ay dhisayaan. Soomaalida, Faadwo.
Ku soo dhowaada Hodan Restaurant iyo dalaga dalka.
Iyo dalaga dalka.
Iyo dalaga dalka.
Oo ka kooban cunno kasta
oo ka kooban cunno kasta oo miro ah.
War waa
Wax kasta waa laga helayaa, wax kasta waa laga helayaa. Caanihii geela waxaan ka maqnay, qudaartii iyo seeka.
Awalna dee burxabaalka laynu ku ogaa soo.
Xabaalka laynu ku ogaa, burxabaalkii waa u bedelay.
Waxaan u bedelnay dalaga dalka.
Waxaan u bedelay dalaga dalka.
Caawa waxaanu u joognaa xarigjarka meheradda Hodan Restaurant oo ku taalla magaalada Boosaaso, aagga waddada Jubba Hotel iyo Hotel Mareero. Sidaad ku wada taqaaneen, meheraddan Hodan Restaurant waxaa maamulka iyo mas-uulba Maxamed Yaasiin Luga Xeero, oo runtii bulshada anfac badan ugu jira. Caawa meheraddan waxay soo kordhisay adeegyo muhiim u ah oo ay ka mid yihiin dalagii dalka oo runtii aad loogu baahnaa, sida gellaydii, digirtii, salbukadii, wax walba oo runtii dalagii dalka ahaa. Marka waxaa loo baahan yahay, insha Allah, dhallinyarada iyo ganacsatada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, sida ay halkan meheraddan ugu xiran yihiin, caawana xarigjarka weyn loo sameeyey, in aan laga maqnaanin. Reer Boosaaso, waa bulshaawigii weynaa ee tiktokerka caanka ahaa Masar Lagu Xeero, haddana diyaar idinla ah inuu marna idinka farxiyo, marna uu idin siiyo dalagii dalka. Ku soo dhowaadaan idin leenahay meheraddan caawa xarigga laga jaray. Insha Allah anu mar walba waa ku xirnaa. Dhallinyarada waa inay halkan yimaadaan. Sidaan ka warqabno, magaalada Boosaaso afarteeda koone meheraddan waa ay ku xiran yihiin bulshada qeybaheeda kala duwan, cidna marna kama maqnayn. Insha Allah ballanteennu waa Hodan Restaurant iyo dalaga dalkaaga hooyo, mar kasta diyaar u ahow.
Oo macnaheedu yahay calooshana yaray.
Oo macnaheeduna yahay calooshaada yaray, caafimaad ku cun.
Meheraddan waxaad ugu magac dartay Jar Caloosha.
Haa, meheraddan waxaan ugu magac jaray Jar Caloosha oo Murqaha Dhis. Sababteedu waxay cunnada dalka markaa cuntid wax fat oo baruur oo ku keenaya ma jiro, laakiin jidhka qofka ayay geliyaan iyo lafaha oo ay dhisayaan. Marka meheradda waxaa yahdaa Jar Caloosha oo Murqaha Dhis.
Maxaa leedahay marka dadka caloosha?
Wallahi niyow, dadka caloosha leh waxaan leeyahay dee gymnastics baa u baahantay, gym inaad gashaaniin baa u baahantiin, cunnada dalkana aad yara isticmaashaan.
Cunnada marka waxay kaaga timaada xaggee?
Intuba Soomaaliya ka timaadaa, qaar baa Puntland ka soo baxa, qaar baa Soomaaliyada kale ka yimaada. Waa waxuun aan dibad laga keenin un, sida digirta oo kale dalkeena waxay ka soo baxdaa Puntland bay ka soo baxdaa. Sida haddii Alla kuuroo yahay oo kale, salbuukada oo kale badanaa inay koonfur ka timaadaan u malaynaya. Uun soo duduba un waa dalkii uun Soomaaliya bay ka wada timaadaa.
Hadal badan oran maayo. Dan magaceedii iyo waxqabadkeedii waa laidiin sheegay. Meeraddan waxay samaysaa cunno wadani. Sida laidiin sheegana waxa weeye rag badan halka aan kala kaftamaya saaxiibada waxaan leeyahay Khaalid iyo Maxamed iyo Cumar, raggaan ogahay oo caloosha qaadi waayey, waxaan leeyahay halka kaalaya, caloosha iska jara. Saaxiibka waa idiin sameeyey cunno dabiiciya oo waddankiina idinka soo baxday. Cunnadaasna 3 bilood rugun ka dhigta si caloosha aad qaadi weydeen, kilooyinka la kori weydeen, sida idinka go'do. Waxaan leeyahay halka rugun ka dhigta, halkana kaalaya. Meeshana caawa laga bilaabo waa furan tahay, yaa lidin waayey. Welcome.
Maxaa cashaa meesha haysa caawa?
Caawa waxaan ku diyaariyey casho wacan oo cashadii dalagii dalka hooyo. Waxaan ku diyaariyey digirtii iyo galeydii, salbuukadii. Sidoo kale waxaan ka maqnay sarreenkii iyo kadii, sarreenkii, galeydii, wixii miro ahoo la cuno oo dhan waan ku diyaariyey meesha.
Haddaba asxaabay, waad aragtaa nin waqti Faaduma ahayd, maasha Allah, bay inoo wada diyaarisay cashooyinkii oo ay ka mid tahay galeydii, digirtii laisku daray,
galeydii, salbuukadii, sarreenkii, haruurkii,
cunadii wada maasha Allah.
Wadanigiiyo maasha Allah.
Dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna anfaca oo aamina oo ogolaada oo tariiba kaliya dhibtaa qabtaanin yaa sharaf iyo karaamaad leedihiin. Asxaabay, hala shaqaysto. Maxaa leedahay dadka Soomaalida, Faadmo?
Ku soo dhowaada Hodan Restaurant iyo dalaga dalka.
Iyo dalaga dalka.
Iyo dalaga dalka.
oo ka Kooban cunno kasta
oo ka kooban cunno kasta oo miro ah.
War waa
Wax kasta waa laga helayaa, wax kasta waa laga helayaa. Caanihii geela waxaan ka maqnay, qudaartii iyo seeka.
Awalna dee burxabaalka laynu ku ogaa soo.
Xabaalka laynu ku ogaa, burxabaalkii waa u bedelay.
Waxaan u bedelnay dalaga dalka.
Waxaan u bedelay dalaga dalka.